Waa hooyooyin barooranaya kadib markay askar amar gaara la siiyey ay jirdil iyo xarig isugu dareen hablihii Qabri Dahare ee diiday dulmiga ragaadiyey gobolka. Waxaa dhalinyaro iska diiday dulmiga iyo duleesiga, islamarkaana dhigaysa isu soo bax ka dhan ah maamulka fadhiidka ah ee cunqabateeyey bulshada gobolkaasi Qoraxe, ay saaka isu soo baxyo ballaaran ka sameeyeen degmooyin dhowr ah oo dhaca gobolkaasi Qoraxe. Maanta waxaa bulshadaasi Qoraxay, gaar ahaana caasimada gobolkaasi ee Qabri Dahare, u ahayd maalin ka duwan maalmahoodii caadiga, kadib markay sameeyeen isku dayo ka dhan ah nidaamka ka taliya gobolkaasi, kuwaasoo isu soo baxyo gadood badani ka muuqda ka dhex sameeyey gudaha degmadaasi iyo deegaanada ku xeeran, islamarkaana hakadgeliyey isu socodkii gaadiidka iyo dadweynaha gobolkaasi Qoraxe. Askar si gaar ah looga soo diray aqalka looga arrimiye Qabri Dahar, gaar ahaana ilaalada qaaska ee maamulka, ayaa lagu dalbay oo si arxandarro ah ula dhaqmay dhallinyaradaasi dhigaysa isu soo baxa, waxaana la arkayay tobanaan hablo da'yar si arxandarro ah loogu gurayo gaadiidka ciidanka. Jeelka Qabri Dahar caawa waxa uu la ciirciirayaa dhallinyaradii degmadaasi oo u afduuban amar ka soo baxay maamulka fadhiidka ah, walow badankood la jir dilay islamarkaana si arxandarro ah loogu guray gawaari gadaal ka feedan. Inkastoo Qabri Dahar calanka u siday magaalooyinkii diiday dulleysiga, islamarkaana ay salaadiintoodu, odayaashoodu iyo dhallinyaradooduba ka dhiidhiyeen dulmiga rajiimkii maxbuuska ahaa ee Cabdi Iley, kacdoonkoodiina qaybi karkaarka lagu weydaariyey Cabdi, haddana kuwaani waxa ay mar kale ku ballameen inaysan fiirsan doonin nidaamkani kasoo agdhow Cabdi Iley ee sida arxandarrada ah u dhaqmaya, islamarkaana u dhaafay xeendaabkii dowladnimo. Caburin, isirbeegsi, xilalkoo laga ilaaliyo, halyeeyadoodoo la bartilmaameedsado, cadquuriwaa loo tuuro, cunaqabateen ka dhan gobolkooda iyo saraakiishii u nasab sheeganaysay gobolkaasi ee uu ugu dambeeyey Maxamed Cabdi Mawsar, lagana tiriyey xilalka lagana eriyey shaqadii, ayaa isu biirsaday reer Qoraxey, waxaana ay noqdeen Falastiiniyiinta ay reer Bani Israa'iil ku gumaystaan gobolkooda, walow ay hadda u muuqdaan kuwo iska horleexinaya heeriyada kuna ballamay inaysan joojin doonin raadinta xuquuqda ka maqan, maqaarsaarka lagu horjarayna ay harcad ka soo dareerin doonaan gobolkooda. Haddaba si aan faahfaahino dheeraada oga helno Suldaan Cabdirasaaq Suldaan Dhici Suldaan Xaashi oo horey Kaaraamardha oo la soo xiriiray islamarkaana xogo badan oo ku saabsan gobolka la wadaagay, ayaa waxaa qadka taleefonka uu kula xiriiray wariye Qadar Alsoos, waxaana ugu horeyn uu weydiiyey bal sida ay wax u dhaceen iyo weliba beegsiga lagu hayo dhalinyarada gobolkaasi, gaar ahaana Qabri Dahar.
Suldaan Cabdirasaaq Suldaan Dhicis, kusoo dhow. Suldaan, waxaad ku sugan tahay magaalada Qabri Dahre oo maanta aan arkayno magaalada Qabri Dahre iyo sidoo kale qaar ka mid a degmooyinka gobolka Qoraxeeb inay mudaharaadyo ka socdaan. See wax u jiraan saaka? Bal xaaladda dadka haddaad uga waranto.
Waxay saaka waxay u jiraan, anoo ku salaamaya, waxay u jiraan dhibaato badan baa meeshan ka jirta. Waxa weeye, muddo hore xidhiir baan la samaynay dowladda deegaanka, odayaal baa u tegay, ugaasyaa u tegay, wax allaale wax jawaabaan ku helay ma jirto. Cabashooyin kale oo haddana miidiyahaanu geynay, wax jawaaba naloo soo jawaabay ma jirto. Intaas waxaan xakamaynaynaa dadka shacabkii, waxaan xakamaynaynaa ummadda meesha xaqeedii uu ku dulman yahay, ama ha noqoto hanti la boobayo ha noqoto, ama ha noqoto haddii la yidhaahdo shaqa la'aantii, dhibaatooyinka iyo agardaamada jirta. Waxa weeye dadkii saaka, waxa weeye sida aad maqlayseenba, ilaa meesha la yidhaahda Dhaliin iyo ilaa inta udhaxaysa waddada jidkan dheer ee halbowlaha galbeed u kaca, intaas saaka dadkii deganaa wuu kacay magaalada gudaheeda. Dadkii waxaa loo adeegsaday ciidankii federaalka ahaa iyo wixii dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Umuraa xidhan, caruur yar yaraa xidhan, odayaal baa xidhan, dhalinyaraa xidhan, aqoon-yahan baa xidhan, dad aad u fara badan oo ilaa aan qiyaasayo ilaa 300 gobolkii gobolka ah booliska, meeshii gobolka booliska waa buuxaa, baraxyadii bay daasan yihiin, degmadii way buuxdaa, meesha la yidhahda consulka booliska waa buuxaa. Dadkaas oonaan garanaynin, ma garanaysaa, wax horeyna u sheegay, wax mudaharaadkana saa keena cabashadoodii oo in badan wax ka qabta la waayey iyo tabashadoodii saaka waa la xakamayn waayey. Waxaa ka horreeyey oo shalay dhacay, nin dhalinyaro oo reerka ahaa yaa wuxuu ka hadlay, garanaysaa, dhibaato habeena dhaweyta ka dhacdo oo general group baa ka dilaacay magaalada.
Caruur baa lagu laayay, wiilal baa lagu laayay, hadda dhakhtarka jira oo isna reerka laftiisa ah. Tiibuu ka hadlay oo Facebook iyo adu waxbuu qoraal geliyey uu ka hadlaya magaaladii Jannadgube wax wax ka qabanayaana ma jirto. Taasoo runtii ahayd taa maanta dhacday, taasaa ka horreysay. Shalay baa la xidhay, waa xidhan yahay isagii saaka. Haddaba kolkii taasuna hore dhacday, cabashadiina wax wax qabta oo heer deegaan ka qabta oo heer maamul ka qabta la waayay. Saaka dadkii oo la xakameynaya, odayaasha haddaan nahay aanu xakameynayna, saaka oodu goostay. Dhibaatooyin badan baa dhacay, wirar badan baa dhacay, ilaa alle Ilaahay baa laga soo guraya. Saacaddan hadda aan kula hadlayo, filaya inay 8 iyo meelaha tahay, waa la gurhayaa, qabaabka miiftu hayaa, wax aqaladii baa laisugu gelahayaa. Shaksi magaranaysaa bannaan taagan ama cabashadaasuna waxay ka timid maamul xumada, dhibaatada haddii waxa ka jira heer deegaan, waana heer deegaan wax ka socday. Marka waa Mustafa ka socdaa waxaan dhibaatada Mustafa ka socotaa. Maanta waxa meeshan ka dhacayna isagaa mas-uul ka ahaa. Waanu cabanay, miiriyaan ooga cabanay, waxaan ooga cabanay, ma garanaysaa, odayaal baa u tegey, wax allaala wuxuu ka qabtay ma jirto. Dad uu musuqa ugu soo dhiibtay oo shaati dowladada tiim bare dowladada loo shaati qabiil la wata ayaa yuu meeshan keensaday. Ummaddii deegaanka gobolka ku noolayd ee lahayd ee mudnaanta lahaydna, yani in hantidoodii iyo wicigoodii la boobo. Annagu hadda waxaanu cabanaynaa, tan waanu ka samiray, dowladda federaalka inay soo farageliso. Maalin walba umulo iyo caruur iyo gabdhahanaga suuqa lagu laynayo ama lagu budhaynayo, dee dhowran mayno. Maanta farahay ka bixi wixii maanta ka haddii si degdega dowladda federaalka u cabanaynaa. Deegaan waanu ka gudubnay, waxba noo qaban waaye, waxba ka qaban waaye, isagaa sabab u ahaa. Dad uu keensaday oo magaranaysaa uu keensado oo u musuqo, dhulka u gado oo ugu rida haddii la qasnada oogu waxeeyo uu meeshan keensaday. Dadkaasuna annaga nama matelo, heer deegaan kuwaasa u jooga nama matelaan. Waxa weeye Mustafa aabba u ahaa, waxba ka qaban waa. Waxaanu gaadhsiinaynaa cod dheer iyo cod gaabanba dowladda federaalka arrinta Qabdaxre maanta ka taagan, gobolka Qoraxay ka taagan, inay si dhaga fudud ay usoo farageliyaan, faraha intayn ka bixin.
Suldaan Cabdirasaaq, waxaad sheegtay in maanta uu dhib badan Qabri Dahre iyo gobolka Qoraxi ka taagan yahay. Tirada intaad og tahay ama laydin xaqiijiyay, imise ruux baa la xidhxidhay? Ciidan kasta dadkan xidhxidhaya ma kuwii deegaanka mise kuwo kalea ku jiro iyagana ee federaalka?
Ilaa 300 dadku gaadhaya, welina waa la wadaa oo qabaleeyadii baa laga soo gurhayaa iyo degmooyinkii galbeedka ahaa baa laga soo gurhayaa. Dadku intii 300 weliba kor buu dhaafi doonaa saan ii muuqata, laakiin hadda dadka tacadiga dhibaatada geysanaya waa maamulka magaalada weeyaan. Maamulka magaalada, hogaanka nabadgelyada, maamulka uu kow ka yahay oo ninka la yidhahdo uu kow ka yahay, ninka la yidhahdo uu laba ka yahay, maayirku ka yahay, isagaa gabinka ugu jiray Malaysia. Waa ciidankii federaalka oo kiladoorka saaka lala hadlay, ciidankii federaalka weeyaan, waa Malaysia, waa boolis. Wax saaka noo kala haray ma jirto oo ciidan oo diriskas waa new boolis, wax noo kala haray oo ciidana ma jirto. Waxaa ka socda tacaddi beegsi qabiil oo gumaad ah. Wax kaloo hadda aanu ku matalaa ma jirto, waa beegsi qabiil oo gumaada weeyaan.
Waa gartay.
Marka anagu
Wadadan saaka ee la xidhay ee Qabri Dahre soo gasha ama ka baxda waa wadada Jigjiga ilaa gobolada hoose isku wada xidha. Sidee weeye marka xaaladdu? Weli wadadii ma xidhan tahay? Mudaharaadkii weli ma socdaa mise hadda xaaladdu way degan tahay? See weye hadda xaaladdu?
Weli maya, way socotaa, way socotaa, weli way socotaa. Dadka intii baaqiga way socotaa, wayna socon ilaa wax aan jawaaba aan ka helo, ilaa gacan ka hadal ay ka gaadho way soconaysaa, ma joojinayno.
Waa gartay. Inkastoo baaqaada horeyba hadda u sheegtay, mar horan waraysi kaa qaadna inaad baaqyo badan ku baaqday. Ugu dambeyn bal hadda haddaad warbaahinta aad fursad aan kuu siino, maxaad hadda ugu baaqaysaa xukuumadda iyo shacabka iyo guud ahaan? Bal haddaad tiraahdo hadda waan baaqaya, maxaad ku baaqi lahayd hadda?
Waanu ka samiray, waanu miyi u gaadhsiinay, caga loogu teg, wax allaala waxay ka qabatay, wax isbedel ay keentay ma jirto. Marka Arrintu waxaan ugu baaqayaa anigoona iyaga laftooda aan ka tegaynin inay si deg dega arrintan usoo farageliso oo isbeddel ay keento. Dowladda federaalkana waxaan ugu baaqayaa arrinta Qabdaare ka jirta ee gobolka Qoraxa ka jirta, ismaamulka Qabdaare ka jirta, waa arrin aan faraha ka baxaysa, ha soo farageliso dowladda federaalku.